Haddaba bukaan socodka loo sifeeya keliyaha maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. War 3 cisho annagoo mishiin ka maqan oo aan suuligelin oo aan kaajin ayaa maalinta afraad markaanu nimaadno mishiinkii xun yihi, xaggaan uu kacnaa? Dee haddii loogu talagalay in la lalaayo, caadi ha naloo dilo. Dhimashadu waa xalaal, geeridana waa loo sameeyey, laakiin in nolosha nalagu silciyo raalli kama nihin dee.
Haddaba dadka dhibaatada haysata ee keliyaha loo sifeeyo ee bilaa daryeel noqday ee weliba la masuq maasuqayo, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Haddaba dadkaa cabanaya ee bukaan socodka ee keliyaha loo sifeeyo aynu ku soconno mar labaad, maxay yidhaahdeen?
Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo la yidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay, waa maanta hadashaa laysku dilayaa. Madaxweyneanu garamayno qaran 35 sano jiray maalin aanu hadalnay in ijiimadii lanaga xidho oo ijiin xun lanagu qoro uma fadhino.
Waayahay, haddaba waxa ayaan daran ah wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeynaysa dadka bukaan socodka ah ee weliba suuliga gala toddobaadkii mar ama laba jeer, keliyahana loo sifeeyo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay, laakiin maca alasaf waxaan ka sii xunnahay wasiirka caafimaadka oo ilaa iminka shaqadiisa wata. Xukuumadda waxay ahayd dhaliishaa markay soo baxdo in ay xilka ka qaadda wasiirka caafimaadka. Ma wasiir baa la odhan karaa? Iyo hadaladii uu ku hadlayay Somaliland waa lagu soo duulay, dadkan waa la soo kici. Waar dadkan dhibaatadooda inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin, waana muwaadiniin dalka u dhashay ee xanuunsanaya. Ma aha qofka muwaadinkaah in lagu digto. War ciddaad ka aarsanaysaan waayo? War meesha dadkan ma xisbiyaa? Waynu ognahay xukuumadda inay aarsi dadban ay ku jirto, laakiinse waxaan caddaynayaa, war dadkaa waa dad masaakiina, bukaan socod ah, qofka ibni aadanka laguma digto. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay wasiirka caafimaadka wuu ku fashilmay in sida ugu dhaqsiyaha badana xilka aad kaga qaaddo ee qof kale ku habboon aad keento. Waxaan leeyahay inta bukaan socodka Ilaahay caafimaad ha nii siiyo. Annaga shacabkeennii baa tihiin, inaynu nii hadalno waa waajibna saaran, waana ka xunnahay dhibaatooyinka nagu dhaca. Maxaad u hadasheen in qofka xataa la yidhahdo mashiinkii laguma hayo ama ballan kale loo qabto? Horta waa mid subxaan Allah. Kii kalena waa idinkaa arkayay, wuxuu leeyahay geerida waa xaq, kii horena Allaa og. War heedha, ummadda saa looma galo. War dal baynu nahay, wasaarad baynu leenahay. War yaadahay, wasaaradda caafimaad baynu leenahay. Wasaaraddii caafimaadka hadday sidaa u dhaqmayso, bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, waddanka maxaa kalaa loo qaban? Laakiin ka naannaabiya haddaba aawo dadkii lahaa Waddani baynu rabnaa, Waddani Cabdiraxmaan baa wax kasta beddelaya. Dadka muwaadiniinta ah baa dhibtaa sheeganaya oo weliba lagu sii diganaya. Waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Fartiina inaad qaniinaysaan waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay I'm so sorry, aad iyo aad baynu uga xunnahay, laakiin xukuumadda waa inay tallaabo deg deg ay ka qaadaa wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Umana qalmo. War caalamka marka sidaasoo kale dhacdo wasiirka wuu iscasilaa, hadduu iscasili waayo xilkaa laga qaadaa. Marka taasna madaxweynuhu kaga fadhina halkaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda siday arrimahan usoo baxeen dhibaatada keliyaha dadka loo sifeeya ah. Igu sawir wax la yidhaahdo madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi, ahna madaxweynaha toddobaad, iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Dheere. Horta waxaan leeyahay maanta wixii xaqiiqda ahaa ee jiray waad sheegteen. Haddaba musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi muxuu yidhaahdaa? Aynu ku soconno.
Cusbitaalka xisbi ahaan waa soo bandhigi doonaa. Annagu saaka waxaanu cusbitaalka qaybta adeega keliyaha ugu deeqi doonaa hal mishiin ayaanu ku darsanaynaa oo aanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa. Ganacsatada waxaanu ugu baaqaynaa inay gurmad la soo gaadhaan cusbitaal.
Waayahay, hadda Maxamuud Xaashi wuxuu muujiyey mas-uuliyad, waana xisbi mucaarad, lala yaabi maayo. Annaga iska gurayna buu yidhi lacagta, hal mashiin baynu keenaynaa. Mashiinkaana waa 12,000 ilaa 15,000, dhexda yadaana iska aruurinaynaa.
Haddaba markay sidaa tahay oo xisbi mucaarad muujiyey danqashada u danqaday shacabkiisa, waa mid aynu soo dhoweynayno 500%. Halkan waxaan ka qirayaa madaxweynaha toddobaad ee mustaqbalka iyo ku-xigeenkiisa inay kala yihiin Maxamuud Xaashi iyo weliba Cabdulaahi Dheere. Waxaynu leenahay hore u socda, laakiin macal asaf waxaan aad aad ugu xumahay nin aan geerida nebiga aanan ogeyn eegata ee la yidhi Maxamuud Xaashi baa hadlay, kaala adna hadal. Bal horta in yar aynu ku soconno.
Inaanu ku deeqi doono laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay.
Waayahay, haddaba ninkanu dee magaciisa waxa weeye waa la iska wada garanaya, waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye loo magacaabay. Maxamuud Xaashi baa hadlou yidhi annaga hal mashiin baan ugu deeqnay, annaga gudaheena iska aruurinayna lacagta. This is true. Laakiinse asagu dhabarkaa laga taabtay. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi hal mashiin, adna laba ku dhawaaq baa la yidhi. Haddaa geerida nebiga ma ogan, waa nin lasoo tuuray. De anu xaqiiqdan ka hadla anigu, ama haligu naco ama haligu jeclaada, xaqiiqdan ka hadla anigu. Eegata, waa nin Maraykan ka yimid, sababta ugu yimid aynu ognahay, geerida nebiga aanan ogeyn, la yidhi Maxamuud Xaashi mashiin hadduu sheegay, adna laba mashiin ku dhawaaq. Eegata, igu sawirtaasa ka socoto. Wallaahi weli waxaan wacad ku marayaa madaxweyne Ciro, dadkii bukaan socodka ahaa ee keliyaha laga sifeynaya waraysiga ula yeesha xataa in lasii diyaariyey. Waxa daacad ka ahaa arrinkaa waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi Cabdi. Eeg hataa, iyo weliba inta la socoto xisbigiisa ka tirsan ka ah. Marka igu sawir baa ka socota. Marka waxaan leeyahay ninkan iminka Kulmiya loo magacaabo ku-xigeen inuu ka noqdo madaxweynenimada, war dhabarka lagaa soo taabtay, waxaynu kaa sugaynaa mashiinka ee labada xabaad ku dhawaaqday in aad shacabka Somaliland deesarka ah ee muwaadiniinta ina sida ugu dhaqsiyaha badan aad u keento. Waynu kaa sugaynaa. Maxamuud Xaashi horta waynu hubnaa. Eegata, Maxamuud Xaashi waynu hubnaa, waana madaxweynaha mustaqbalka ee toddobaad ee Somaliland, asaga oo ah musharax madaxweyne iyo weliba Cabdulaahi Dheere. Marka waxaanu leenahay Maxamed Shiino, labada mashiin ee naasaha aad ku tiri waan bixinayaa, hadhow toole ha ka meermeeraysan ina adeer, hadhow toole ha ka meermeeraysan. Kolley dhabarkaa lagaa soo taabtay, siyaasadda dalkana war uma haysatid. Anigu runtaan kuu sheegi anigu, wallahi inaad war igu cad aanu hayn taa. Marka halkaasaan kaga tago, waxba ku dheeraamaya ninkaa Maxamed Shiino la yidhahdo, waxba kuma dheeraanaya anigu, laakiin waynu arkayna mashiinka uu keeno gowdhi. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaaradda ninka ka ah wasiirka waa nin cadow ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan dadka bukaan socodka ah. War haddaad TV aad ka hadasho ee fikirkaaga aad dhiibato, keliyaha lagu sifeyn maayo. Somaliland weligeed kama aysan dhicin. Laakiin waxaa aad aad ugu faraxsanahay Waddani isbeddel, Waddani isbeddel. Waar waxaynu odhahay Cabdiraxmaan, madaxweynihii qarankaa tahay, shacabkan ayaa ma garanaysaa aad u dhaaratay. Shacabka waa in loo hagarbaxaa. Musuq maasuqa ha laga daayo caafimaadka, aarsiga ha laga daayo caafimaadka. Haddaad aarsanaysaan, war warkaa Kaah iyo Kulmiye ka aarsada, laakiin shacabka masaakiinta waxba kala ogeyn ee bukaan socodka ah ka daaya digashadaynu leenahay.